Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay mas-uul ka tahay fashilka ku yimid shirka Garowe 5ta cisho ka soconayay. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland oo kasoo laabtay shirkii Garowe oo maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay gebi ahaanba in lagu kala tegay shirkii ka socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo, mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Qodobadan markaan kala hadalnayna hala soo celiya, waxaa la yidhi baarlamaankaan la hadlaynaa, commentigiina ka bixiya oo ku dara. Ma xildhibaanaan nahay annagu? Commentiga aanu ku leenahay maxay tahay? Billahi calaykum, ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno ani waxaa ila quman sidaa iyo sidaas? Wixii aanu sharciga u lahayn heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana ma aha. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Laamaa guryo lagu ururiyey, hoteelaha la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaa?
Si kastaba ha noqotee, shirkii Garowe oo ay iskugu yimaadeen dhammaan madaxda dalka u talisa ayaa wuxuu ku soo dhammaaday is-afgaradwaa, iyadoona lagu kala tegay bay iyo bay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.